Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa xalqadii 21aad ee barnaamijka ugu talagalnay bisha barakeysan. Waxay leedahay Caaisha umulmu'miniin radia allahu canha, Allah ka raali noqdee, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fi gayriha. Waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa in uu dadaalo 10ka dambe ee bisha Ramadaan ka mid ah dadaal ka badan kii uu dadaali jiray maalmaha kale. Marka maadaama bishan ay tahay bil barakeysan, nabigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaanka dhan wuu dadaali jiray, haddana Ramadaanka 10kiisa dambuu sii dadaal badnaa. Oo marka nabigu calayhi salaatu wasalaam sanadkao dhan oo salaatuleyl iyo cibaado iyo khayr ku dadaali jiray, haddana Ramadaankuu sii badi jiray, haddana Ramadaanka 10ka dambe ayuu sii badi jiray, maxaa yeeley habeenkii barakeysnaa oo leylatulqadrigahaa ayaa ku jira. Xadiidkan marka ay Caaisha warinaysa, Allaha ka raali noqda, wuxuu macnihiisu noqonayaa kaana sala allahu calayhi wasalama yabdulu juhdan kabiira fi lcashri alawaakhir min Ramadaan. Nebigu dadaal fara badan inuu ku dhiibayey 10ka dambe ee Ramadaanka ah, akhara mima yabduluhu fi gayriha min alayaam, oo dadaalkaasoo ka badan kii uu ku bixi jiray maalmaha kale ee maaragtay aan ahayn 10ka dambe. Fa kaanat hadihi alayaamu cindahu ayaama cadiimata alqadr. Maalmahani waxay ahayn maalmo nabiga agtiisa ku weyn oo qiimahooda iyo qadarkooda ku badan yahay. Wa kaana yukthiru fiiha min alsalaati waaldikri waadducaa'i wa qiraa'ati alqur'aan. Markaasuu nabigu badi jiray calayhi salaatu wasalaam salaadii, xuskii Alle, qur-aankii akhriskiisii, ducadii ayuu badi jiray. Wayatafaraqu fiiha lilcibaadati akthara min saa'iri ayaami ashahr. Cibaadadana nabigu wuxuu usii faaruq noqon jiray oo usoo jeesan jiray in ka badan maalmaha kale cibaadadii uu samay jiray. Wasababu fi dalika ana fi hadihi alayaami leylatan cadiimatan hiya leylat alqadr. Sababkuna waxa weye maalmahan inuu ku jiro habeen oo weyn oo sharaf badan oo Alla agtiisa lagu maamuusay ee ah leylat alqadr. Wa hiya leylat mubaarakatu jacala allahu alcibaadata fiiha khayra min cibaadati alfi shahr. Waana habeen barakaysan ee cibaadada la cibaadeysanaya Ilaahay uu ka dhigay mid ka khayr badan kana ajar badan 1000 bilood. Walidalika kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yataxaraa hadihi alleylata fi lcashri alawaakhir fayajtahidu fi lcibaadati ijtihaadan cadiima. Markaasuu nabigu habeenkan ku dadaali jiray oo ka raadi jiray 10ka dambe, cibaadadana dadaal badan ayuu kusii dadaali jiray. Wayuqbilu cala allahi biqalbin xaadir wayubaacidu nafsahu can almashaagil addunyawiya. Ilaahay qalbi xaadira la qaabili jiray, naftiisana uu ka fogey jiray waxyaalaha mashquulka ah ee dunyawiga. Fa kaana hada alxadiidu yucallimunaa ana almu'mina yanbagii an yaktanima alawqaat alfaadila. Xadiidku wuxuuna barayaa marka in qofka muuminkaahi uu ay u haboon tahay inuu ka faa'iideysto waqtiyaasha aada u sareeyo ee fadliga badan, wa an yudaacifa juhdahu fi taacati cindama takunu furasu lkhayri acdam, iyo inuu dadaalkiisa sii badiyo marka fursadaha khayrku ay sii badan yihiin. Falcashru alawaakhiru min Ramadaana hiya fursatu cadiimat litajdiidi aliimaan wa makfirati adunuub waliqtiraabi min Allahi tacaala. 10ka dambe ee Ramadaanku waa fursad weyn oo aan iimaankeeni kusii cusboonaysiin karno, dembi dhaaf ku raadsan karno, Ilaahay u dhawaashihiisa aan sii kororsan karno. Marka waa inaan ku daysanaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, aanan fursadda iska dayicin. Intaasaan mawduuca ku koobina. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.